Kullu caamin wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala cibaadaadkii Ramadaanka aan la nimid iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyaba inuu dhammaan Ilaahay naga aqbalo, innaga iyo muslimiinta kale oo iyaguna soomay oo cibaadaadka kala duwan la yimid meel kastoo muslimiintu joogaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay aqbal siiyo subxaanahu wa tacaala, muslimiintana kelimada xaqa ah oo Ilaahay ku mideeyo. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa, maadaama caawa iyo berriba ay ciid tahay, ciiddu waa ayaamulfarax, habeenka iyo maalintuba dadka muslimiinta ah ee tabarta yar ama muxtaajiinta ah waxaan isu dardaarmaynaa in la caawiyo, oo Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Aqnuuhum can idalab", ka deeqa inay wax raadiyaan. Sakaatulfitrigaa la siinayaa, sadaqada kalaa la siinayaa, wanaaggaa lagu caawinayaa. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Isugu kaalmeeya cala albiri, daacada oo wixii laydin farood la timaadaan ah, iyo wataqwa, inaad ka dhowrsataan wixii Ilaahay idinka reebay. Hana isku caawinina wixii cadaawad ah iyo dembi. Marka maadaama maalmo iyo habeenno farax ay yihiin waqtiga maaragtay ciiddu, waxaa la rabaa dadku inaysan maaragta farxu inuusan la tegin oo aysan xadgudbin oo xuduudda Ilaahay la ilaaliyo, dadka masaakiintaana la caawiyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala sanadkan sanadkiisa kale inuu caafimaad iyo nabadgelyo iyo khayr Ilaahay uu nagu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, annaga iyo muslimiinta kale.